Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Jimcan kariim dhammaantiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaanna farxad iyo reynreen iyo bashbash iyo barwaaqo kaga noolaada. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay, inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa. Fadhiyo weynta sir iyo caad dadka ku dhow lahaanshaha janalkana waxaanu leeyahay karaamo iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato. Haddii aadan janalka subscribe u ahayn, waa codsi, fadlan subscribe garayso, gambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aanu soo gelino. Haddii aad horey nooga mid ahaydna, mar labaad iyo mar saddexaadba waad ku mahadsan tahay. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal cajiiba. Muuqaalkani waa hadalhayn baraha bulshada si xoogan u haysto oo maalmahani dambe waa saddex geesood, waa saddex xagal arrinka. Arrinkaasina waxa uu wataa qaamihiisa. Runtii waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi laga sheegayana waa fikrado kala duwan oo ay dadka qof walbaba sida ay doonto markaasi uga hadlayso. Balse waxaynu doonayaa fikir la yaab leh oo gabar walaasheena ka soo baxay, bal in aan soo wada daawano, kadib waynu isku soo laaban doonaa. Ee bal marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Cawaalihii Xiis waxay kala tegeen bisha Janvier bilowgeygii baa la kala tegay, saxaabey. Bishii koobaad sanadkan bilowgeygii baa la kala tegay. Gabadha marka la furana waxay xeer u leenahay ee diin loo leeyahayna, Soomaaliya lanjisyad baa naga dhaxaysee, cududbax wax la yiraahdo, 3 bilood oo cududbax ah inay gabadha, maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, maad aragtay, dee meel kalena u tallaabin, meel kalena wareegin, maaragtay, dee cududbixiga hadduu wax kusoo baxo iyo haddii kaleba reerkeegii, haddii dee ay waan waan iman lahaydba, dee adigu inay de maad aragtay ay de maaragtay ay idaab iskaga fadhido dhulka qunyar socod qodax ma muddo. Horta Xiis intay islahayd aar gooso waa isceebaysay. Gabadhaa walaashay waa gabadh dumaashaday haanaysay, waa gabar walaasheeya, waa gabar cawrada dhanka bilisnimo haddaan ugu hiiliyo. Horta anugu waxaan ka sheegayan malahan, Soomaali Maxamed oo dhanna way wada arkaysaa inay, maad aragtay, iyadoo shalay la kala tegay ay snaabkeyga waxay doonto kusoo qoratay, len iyadaaba shaacisay dadka. Anigu dee inagay nii cusub ayada Soomaaliyay, ani wax ii cusub meeheen.
Sida aad soo aragteen, gabadhani waxa ay haysataa Mrs Xiis oo leedahay adagoonan ciddad bixin ayaa waxaad tagtay magaalada Muqdisho, waxaadna la kulantay Daahir, markaas waxaad doonaysaa in aad nolol kale samaysatid. Waa hadalkeeda halka uu socdo. Balse ilaa iyo hadda waxyaabaha qaar oo aanu la yaab kale ee meesha ka jira ayaa waxa ay tahay dad dhan ayaa sharafkooda loo gafayaa. Dadka marka social media ka hadlayo miyay ogyihiin arrinkaasi inay dad qof sharaftiisa ama laba qof sharafkooda ay isku dul baabi'inayaan, mise waxa ay u hadlayaan afkiina ayaa qoyan oo qof walbaba fikirkiisa iyo caqligiisa waxa soo gala ayuu isaga hadlayaa? Waynu kala saari la'ahay midaasi. Waxaynu ognahay in badan qof walbaba in ay midda ay u dagaalanto ama ay runtii ay dagaal ka gasho inay tahay sharafkii iyo cirdiga oo qofka uu leeyahay. Qof walbana haddii sharafkiisa iyo cirdigiisa loogu yimaado, run ahaantii waa uu ka gariiraa, waa uu ka dhintaa, dhimasho ayuuna ka doorbidaa inta sharafkiisa la lumin lahaa. Waa xaqiiq, Daahir Calasow iyo Mrs Xiis Muqdisho ayay ku kulmeen oo waqti xaadirkani waxa ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, oo waxaynu arkaynay baraha bulshada in lasoo dhigayay sawiro iyada iyo Daahir ah oo markaasi ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan xitaa madaxtooyadii dalka looga arriminayay la geeyey. Intaas oo dhan ma aha wax ay doodi ka taagan tahay, balse waxaan doonayaa oo keliya maxay tahay malada loogu maleeyay in ay Daahir waqti xaadirkani ay guurso rabto? Waa ay kulmeen oo dadka waa ay kulmaan oo dadka asxaab ayay noqon karaan oo walaalnimo ayay u kulmi karaan. Xitaa arrinkani waxa uu anay markaasi ahaan fikirkayga raqiiska ah haddii aan dhiibto oo igula muuqdaa in sharafta iyada iyo sharafta Cawaalaba la baabi'inayo, oo markaasi dadka qaar social media marka ay ka hadlayaan Mrs Xiis keliya inuusan gafka ku sinaanaynin oo ilaa iyo Cawaalo uu gaarayo. Qudhiisa lama daayin Cawaalo, oo waxay dadka qaar Markaasi ay ku eedeynayeen arrin ka dhacay showgii ugu horeeya Sweden laga qabanayay inuu sabab u ahaa kala tagga Mrs Xiis iyo Cawaale. Waa midda ay dadka intooda badan ay qabaan. Dadka qaarna waxa ay qabaan inay isku qabsadeen ama ay isku haysteen ama kala tagoogii oo sabab weyn oo u yahay in ay runtii markaasi Mrs Xiis ka biyo diiday inay uur qaado amaba ay wax u dhasho amaba ay wax dhasho xilligan oo aysan munaasab u arkeynin inay wax dhasho. Waa fikradaha dadka qaar maskaxdoodii ka guuxayo, laakiin ilaa hadda qof markaasi arrinkaasi xaqiiqdiisa hayo amaba xaqiijin karayo in ay ku socoto ama in ay tahay sababta ugu weyn oo lagu kala taga arrimahaasi ma jirto. Balse waxaynu arkaynaa social media gaf iyo caay iyo lama arkaan in ay ka socoto oo keliya. Waxaynu dad badan isweydiinaa, maxay tahay sababta fanaaniinta iyo dadka caanka ahi loogu gafo markii laga hadlayo ama markii la doonayo in laga hadlo? Dadka qaar waxa ay mararka qaar ay social media la imanayaan arrin markii aad adigu maqasho, adiga oo aanan ahayn ayaan ula jeedaa qofka markaasi laga hadlayay, in ay dhiigga ku kaco, kadibna aad la yaabtid arrinkaasi oo aad ka adkaysan kari weydo, kadibna aad ka soo hadasho oo fikirkaaga aad ka dhiibato. Ka waran bal qofkii arrinka markaasi laga sheegayo amaba sharafkiisa, cirdigiisa, qofnimadiisa iyo wixiisaba loo gafayo? Balka suurayso adigu, sawir ka bixi, muxuu noqon karaa? Siduuse u arki karaa? Waxaa jiro pages fake ah oo markaasi la samaystay markii ay dhacdooyinka noocani oo kale ah ay soo baxaan oo baraha bulshada ay soo galaan. Pageskaasi maxay qabanayaan marka? Pageskaas waxa ay qabanayaan qofka marka arinka fanaan ha noqdo ama fanaanad ha noqoto ama qof caana ha noqoto, magaciisa ayaa lagu samaysanayaa, kadibna waxaa looga soo falcelinayaa amaba lagu dulminayaa qofka kaleeta amaba qofka qof uu la socdo markaasi. Ama sida hadda taaganba, shakiga jira dartiis, waxaa jirtay in Cawaale Aadan pages ay ku qoran yihiin oo dhowr ah la sameeyey intan keliya ay soo baxday ama ay soo ifbaxday furiinka ama kala taga Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis. Waxaa soo baxay oo kale markii ay taasi soo baxdo, waxyaabaha qoraalka ahi ee markaasi lagu soo qoraya pageskaasi waxaa loogu yacni lagu waxyeeleynayay ama la doonayay in laysugu diro Cawaale iyo ninka odaga ahaa ee Daahir Calasow. Arrinkaasina waxa uu sababay amaba sabab oo u noqday in baraha bulshada ay si xoogan u qabsato arrinka kala tagga Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan. Intaasi kadib arrinka intaasi miyuu ku ekaaday oo meeshaasi ayuu ku joogsaday? Jawaabta waa may, halkaasi kumuu joogsanin. Ay saameyntiisa weli waa ay sii socotay, waxa ayna gaartay heer ay run ahaantii jawaabo kulkulul social media ama baraha bulshada laysku soo mariyo oo runtii aanan waxba laysugu reebanaynin. Markaasina ay qof walbaba sida ay doonto ay u hadashay amaba pageska laysugu jawaab celinayay sida la doono ama wax la doono qoraal ah laysugu qoray. Waxyaabaha ugu mucjisada badnaa ayaa waxa ay tahay inaan arkay Cawaale uu ku hanjabayo amaba lasoo qoray Cawaale inuu yacni page laga sameeyay ayaan ujeedaa, Cawaale inuu yiri haddii ay arrin ani i quseeyo social media ay kaga soo hadlaan Daahir amaba Mrs Xiis, waxaan banaanka keeni doonaa wax walba oo aan markaasi hayo amaba gacanteeda ku jiro oo waxba dhooran maayo ee allow dhagaxyo soo daadi ayay xaajadeeda noqonaysaa. Arrinkaasina ma qurux badna, mana fiicna in dad walaala ah layska hor keeno amaba laysu diro. Marka waxaan leeyahay Ilaahay laga cabsado oo ha layska daayo fanaaniinta iyo iska horkeenka dadka. Siday adiga kula tahayna xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Muuqaalka wixii kaaga baxayna social noogula wadaaga xagga commentiga. Intaan mid xigo amaba ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaa idinkaga sii tagayaa Jimca mubaarak.